Kadib shirkii Dhuusamareeb 3, magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay isbeddel iyo soo muuqasho siyaasadeed oo weyn. Waxa uu si walba uga duwanaa dhaqdhaqaaqa siyaasadeed dhammaan wixii ka horreeyey. Shirkaas ka hor, Xamar waxa ay siyaasad ahaan u shidnayd madaxtooyada iyo golaha shacabka oo ku mashquulsanaa laga soo bilaabo Juun 2020 marinta xeerar kala duwan, ololaha doorasho qof iyo cod ah, eryidda wasiirkii koowaad ee xukuumadda iyo hadalhaynta korrinta muddaxileedka madaxtooyada iyo baarlamaanka. Golaha shacabka iyo madaxtooyada ayaa qabsaday warbaahinta. Magacyada Mursal iyo Muudey ayaa cirka maray, maadaama ay madaxweyne Farmaajo la haysteen. Waxa ay u ekaayeen waxsheeg siyaasadeed oo haya jidka iyo dariiqa loo mari karo Villa Soomaaliya mar kale. Inta ay hawshaasi socotay, aqalka sare albaabada ayaa la isugu dhuftay. 54-ka xubnood ee uu ka kooban yahayna waxa ay u kala qaybsameen koox go'aansatay inay ka mid noqoto taageerayaasha madaxtooyada, maadaama ay u arkayeen inaanay jirin meel kale oo looga badbaadi karo duufaanta siyaasadeed ee kacsan, iyo koox la safatay guddoonka aqalka oo micin biday soo saaridda wareegto aan kala go' lahayn. Markii dambena waxa ay isugu dhammaatay in guddoomiyaha aqalka sare uu iska xaadiriyo Garowe si uu ugu yaraan uga nasto fooswareerka siyaasadeed ee ka dhashay khilaaf ka bilowday guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, kadibna u gudbay aqalka sare iyo madaxtooyada. Arrintu waxa ay gaartay xilligaas baahinta xayeysiis siyaasadeed oo tilmaamaya in guddoomiyaha aqalka sare ee soo socda uu noqon doono Mahdi Qadar Guuleed. Madaxweyne Farmaajo oo sii ogaa inaan Deni iyo Madoobe imaan doonin Dhuusamareeb 3, ayna ka didsan yihiin guddiga farsamada doorashooyinka oo ku kulmay Muqdisho iyada oo ay ka maqan yihiin xubnaha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, waxa uu go'aansaday inuu gabaad ka dhigto madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Kaariye oo dhammaan marti loo ahaa, beryahaasna ay u kala kacsanayd, kadib markii isaga oo aan qayb muuqata ka ahayn karkaarka la weydaariyey saaxiibkiis Xasan Cali Khayre, oo dad badani u arkayeen inuu ahaa ninka garaacaya kabanka codka dheer ee ka dambeeya dheesha siyaasadeed ee Qoorqoor. Deni iyo Madoobe oo go'aansaday inay keligood ku garramaan Garowe ayaa ku soo baraarugay saqda dhexe habeenkii 18-kii Agoosto 2020 Qoorqoor oo ugu duurxulaya inaan gacan saddexaad loo baahnayn ee ay tahay inay shirka yimaadaan Jubbaland iyo Puntland. Ereyada waxa ay u arkayeen kuwii Villa Soomaaliya oo markan soo maraya magaca Galmudug State. Baaqaasi waxa uu ka dhignaa cadaadis siyaasadeed iyo in indhaha warbaahinta iyo beesha caalamka lagu jeediyo Deni iyo Madoobe. Qoorqoor waxa uu baaqaas ku muujiyey xan iyo xaqiiqa tii ay tahaba aragtida loo tiriyo Puntland iyo Jubbaland ee ah in loo baahan yahay in beesha caalamku kaalin weyn ku yeelato habka looga gudbayo marxaladda kala guurka, ugu yaraanna ay noqoto damaanad qaadaha dhammaan heshiisyada ay gaaraan madaxda xukuumadda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Damaanad qaaduhu waxa uu ka dhigan yahay kalsooni xumo ay ku qabaan labada nin xukunka madaxweyne Farmaajo. Taasina waa arrinta ay rabaan Deni iyo Madoobe in far waaweyn lagu qoro. Qoorqoor isaga oo og inaan Jubbaland iyo Puntland imaan doonin shirka Dhuusamareeb 3 ayuuba xaqiijiyey in shirku sii socon doono. Xubno ka tirsan baarlamaan goboleedka Galmudug waxa ay sheegeen in madaxweyne Qoorqoor faa'iido siyaasadeed ka sameeyey baaqiisii aan loo waabariisan ee uu u diray saaxiibbadiisa cusub ee siyaasaddu kala geysay. Sidii ay tahaba, Agosto waxa ay ku dhammaatay iyada oo madaxda Puntland iyo Jubbaland loo arko laba fallaago oo xukunka madaxweyne Farmaajo u arka mid uga aadan danaha ay ka rabaan xukuumadda dhexe. Sebtembar ayaa ayaamo siyaasadeed oo suuban u soo xambaartay Madoobe iyo Deni, kadib maalmo loo haystay inay geli doonaan fooswareerka siyaasadeed ee la degay siyaasiyiin beri hore buuraha ka lali jiray. Horraantii Sebtembar, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan ayaa yimid Xamar. Gable iyo ciyaar iyo si aysan filayn ayaa lagu soo dhoweeyey. Deni waxa ay u ahayd fursad aan weligii ku soo marin Muqdisho oo ka dhignayd muujinta murqihiisa siyaasadeed ee muddada kala guurka. Waxa uu booqday aqalka sare oo ay muddo ku kacsanayd abaar siyaasadeed oo sababtay khilaaf.
iyo kala qaybsanaan ku dhacday aqalka laga soo bilaabo meelmarintii xeerka doorashooyinka. Deni si ka duwan sidii uu u hadli jiray markii uu joogay baarlamaan goboleedka Puntland ayuu u hadlay. Waxa uu taabtay boogo siyaasadeed iyo meelo mudan in laga hadlo, isaga oo waxeerinaya kana faa'iidaysanaya fursadda marla aragga ah ee soo martay ayuu duurxul dastuur iyo federaalaynta dalka isku qaaday. Dhowr farriimood oo waaweynna waa diray isaga oo la hadlaya xukuumadda dhexe. Ka hadalka guulaha iyo gaabisyada Puntland wakhti badan iskama gelin mar haddii uu heli karo wakhti uu uga dhigto waxqabadka maalin kale. Ha yeeshee waxa uu sheegay sida ay u arkayaan marxaladda kala guurka. Siciid Deni marka uu joogo Puntland waxaa lagu xantaa inuu jaal iyo saaxiib dhow la yahay kooxda Aranjan. Ha yeeshee marka uu Xamar joogo waxaa loo arkaa inuu wadaay feejigan la yahay kooxda Damjadiid. Waa laba magac oo siyaasad ahaan loo yaqaan laba kooxood oo si wanaagsan u abaabulan, kuwaas oo saamayn siyaasadeed oo aan sahlanayn ku leh baarlamaannada heer federaal iyo heer dowlad goboleedba. Sidaas awgeed waxa uu maalinkii labaad ee joogitaankiisa Muqdisho booqday Madaxweyne Xasan Sheikh iyo siyaasiyiin 4 sano ka hor ku kacsanaa xukunkii Xasan Sheikh, ha yeeshee markan ay isku saf ku jiraan. Booqashadaas Deni ee guriga Madaxweyne Xasan Sheikh waxa ay wadatay farriimo muujinaya cabsigelin siyaasadeed iyo dhismaha gaashaanbuur cusub oo ay suurtagal tahay inay ku midaysan yihiin oo keli ah in Madaxweyne Farmaajo uusan helin fursad iyo xilli madaxeed kale. Siyaasiyiin iyo dad magac leh ayaa isku garbiyey booqashada Deni, isaguna waa sidii uu rabay ee waxa uu ka samaystay bandhig siyaasadeed raqiis ah, kaas oo ay adag tahay in lagu helo si fudud.
Mideeyow madaxweyneheeno, matadaadaheeyow madaxweyneheeno, masaakiinta koriyow madaxweyne.
Madoobe iyo saaxiibkiis Deni waxa ay ka qayb galeen bandhig siyaasadeed kale oo ka dhacay hoteelka Doorbin ee magaalada Muqdisho. Waxaa lagu sheegay qado, ha yeeshee waxaa laga sheegay dhammaan arrimaha xaraf iyo macno ahaanba dhibaya Nabad iyo Nolol. Kulan nuucaas ah waxaa u dambeeyey caleemasaarkii Axmed Madoobe ee Kismaayo. Arrinta xiisaha leh ayaa ahayd in hoteelka uu shirku ka dhacay uu ku dhex yaal xayndaabka nabad sugidda, ayna iyaduba mas-uul ka ahayd guud ahaan nabadgelyada shirkaas. Siyaasiyiinta ka qayb galay waxa ay fahamsanaayeen in mas'uuliyadda oo dhan ay qaadanaysa xukuumaddu. Madoobe oo markiisa tegey aqalka sare waxa uu adeegsaday kaarka dhibanaha ama victim card, oo xilligan oo kale ka mid ah kaararka sameeya nafciga siyaasadda. 30 daqiiqo oo uu hadlaya waxa uu xoogga saaray muujinta dulqaadkiisa, ku dheganaanta dastuurka iyo sida uusan marnaba u diidanayn xukuumadda dhexe una oggolayn inuu ka tago xaq dastuurku siiyey. Ka hadalka arrinta Gedo oo ah udubdhaxaadka khilaafka siyaasadeed ee madaxtooyada kala dhexeeya Jubbaland wakhti badan iskama gelin, sidaas oo kalena marna sooma qaadin nuuca xidhiirka kala dhexeeya Kenya. Waxa uu ku dhammaystay degganaan iyo ammaan uu u tiriyo aqalka sare. Khilaafka Jubbaland iyo xukuumadda federaalka waxaa dab iyo baasiin ku shubay saaxiibtinimadii cusbayd ee xukuumadda dhexe la samaysatay 2018 waddamada Itoobiya iyo Eritariya iyo danaha waxisdhaafsiga siyaasadeed iyo kuwa nabadgelyo ku dhisan ee Jubbaland kala dhexeeya Kenya. Arrintu waxa ay dib ugu laabanaysaa markii Abiy Axmed iyo Esiyaas Afwarki ay u soo bandhigeen xukuumadda Soomaaliya in hoos loo dhigo saamaynta siyaasadeed ee Kenya ku yeelan karto Jubbaland, sida ay isku waafaqeen xildhibaanno ka tirsan labada heer ee dowladda federaalku. Abiy iyo Afawarqi waxa ay ku yabooheen awood farsamo iyo mid ciidan oo xukuumadda Soomaaliya ku qabsato magaalada Bu'aale oo ah caasimadda ay tahay inay degto Jubbaland, si ay u hirgasho Jubbaland uu Madoobe ka maqan yahay oo ka kooban Jubbada Dhexe iyo Gedo. Marmarsiiyuhu waxa uu ahaa in dastuur ahaan loo daliishado inaysan jiri karin Jubbaland hal gobol ah booska uu joogo gobolka Gedo.
Waxa ay ahayd inuu galo gobolka Jubbada Hoose. Itoobiyaanku waxa ay isku dayeen in ay Axmed Madoobe u diraan farriimo hanjabaad ah, isla markaana waxa ay ku wargeliyeen inay tallaabo adag ka qaadayaan haddii uusan joojin xidhiirka iyo iskaashiga kala dhexeeya ciidanka difaaca Kenya, sidaas oo kalena uusan ka noqon taageerada damaca dhismaha iyo hirgelinta dhul ka tirsan Jubbooyinka oo u go'an Kenya, ama waxa ay Kenya u taqaan Kenyan Somali Buffer Zone. Qaylo walba oo yeerta, waxaa jira qofay dan u tahay. Waxaa dhacay arrin weyn oo sababtay in qorshihii Abiy iyo Afwarqi kala daato. Waa Janawari 2020. Waa weerarkii saldhigga militari ee Maraykanka. Waa Manda Bay oo ah jasiirad ku taal dhul gaar loo leeyahay oo aad u deggan, kana tirsan Laamu. Manda Bay warbaahinta, sirdoonka iyo indhaha wax u fiirsadaaba waa ka reeban yihiin. Weerarka waxaa sheegtay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Sida ay daabacda New York Times, waxa uu sababay dhimashada saddex sargaal oo ka tirsan waaxda difaaca Maraykanka, laba qandaraas qaate oo la shaqaynaya wasaaradda gaashaandhigga, iyo burburka gaadiid kala duwan oo uu lahaa saldhiggu. Weerarkaasi waxa uu yaab iyo amakaa ku riday kumaandooska Maraykanka iyo ciidanka Kenya ee qaabilsanaa nabadgelyada saldhigga. Sida ay shaacisay New York Times, waxa ay qaadatay 5 saac in dhaawacii ka dhashay weerarka loo qaado cusbitaal militari oo Maraykanku leeyahay, kaas oo ku yaalla Jabuuti, taas oo macnaheedu yahay in qiyaastii meel jirta 1500 oo mayl gargaar looga raadiyey dhaawaca. Maraykanka oo weerarka Manda Bay 2 maalin ka hor, 7da Janawari 2020, qaarajiyey sarreeye guud Qaasim Sulaymaani, waxa uu ka cabsi qabay in Iiraan ay ku lug leedahay weerarka iyo qaarajinta askarta Maraykanka. Sidaasna waxaa shaaciyey New York Times. Safaaradaha Maraykanka ee Muqdisho iyo Nairobi ayaa isku dayey inay darsaan oo ay sheegaan sababta weerarka iyo dhammaan saameeyayaasha ku qarsoon daaha gadaashiisa. Waxa ay labaduba sheegeen in isku mashquulidda dowlad goboleedka Jubbaland iyo xukuumadda dhexe ee Soomaaliya ay kaalin weyn ka yihiin arrinta, ayna ugu yaraan firaaqo iyo jawi wax lagu qorsheeyo siiyeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Weerarkaasi Axmed Madoobe iyo Deni waxa uu u sameeyey sabab iyo galaangal siyaasadeed oo uga fiican kaalintii ay taagnaayeen ka hor Janawari 2020. Stephen Townsend, taliyaha ciidanka Maraykanka ee Africom, ayaa Madoobe kula kulmay Kismaayo 12-ka Febraayo 2020. Maalin kadibna Deni ayuu ku qaabilay Boosaaso. Maraykanku waxa uu ogaaday in Abiy Axmed iyo Esayaas Afwarki ay karinayaan ama ay qorshaynayaan in Bu'aale iyo guud ahaan gobolka Jubbada Dhexe uu galo gacanta dowladda Soomaaliya, si loo wiiqo xidhiirka Jubbaland iyo Kenya, loona yareeyo awoodda badan ee Kenya ku leedahay Jubbaland. Sidaas awgeed waxa ay safaaradda Maraykanka ee Nairobi qaadatay galka hawsha kala daadinta qorshaha Abiy iyo Afawarki ee ku wajahan dib u qaabaynta Jubbaland. Ujeeddadu waxa ay ahayd in la kala ilaaliyo isku dhac walba oo dhex mari kara labada isbahaysi ee ugu waaweyn ee Maraykanku ku leeyahay Geeska Afrika, oo ah Kenya iyo Itoobiya. Abiy Axmed Cali waxa gaartay farriin adag oo ah in Itoobiya lumin doonto lacag ku dhow 130 milyan oo Maraykanku sannad walba ku kabo miisaaniyadda Itoobiya. Afawarkhina wax weyn looma arag, waxaase la sii ogaa inuu raadinayo martigelinta saldhig militari oo Maraykanku leeyahay. Ha yeeshee, waxaa meesha tiil in Ismaaciil Cumar Geelle mar hore ku guulaystay martigelinta iyo ka faa'iidaysiga saldhiggaas. Sidaas awgeed Washington waxa ay u tiqiin Afawarki inuu yahay maxbuus ku jira xabsi xidhiir xumo, kaas oo aan la muddayn xilliga uu dhammaanayo, isla markaana aan xidhiir iyo wada shaqayn fiican la lahayn waddamada dariska la ah. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa iyaduna qaadatay hawsha ah in cadaadiska iyo cunaqabataynta saaran Axmed Madoobe ugu yaraan la khafiifiyo haddii aan meesha laga saari karin. Sidaas awgeed Waxa ay safaaraddu ka codsatay Villa Soomaaliya inay u aqoonsato Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland. Gefka dhacay waxa uu ahaa inaan madaxtooyada Soomaaliya la weydiisan xilli madaxeed buuxa iyo mid kala dhiman midna. Sidaas daraaddeed, aqoonsiga xilli madaxeed kala dhiman ayay madaxtooyadu ku dhawaaqday Juun 2020. Ha yeeshee, Axmed Madoobe oo quuddarraynayey in safaaradda Maraykanka oo ku xisaabtamaysa miisaankiisu ay arrinta dib ugu noqon doonto ayaa isla maalinkii ay Villa Soomaaliya soo saartay aqoonsiga kala dhiman, 14-ka Juun 2020, waxa uu soo saaray qoraal ka dhignaa diidmo qayaxan. Waxa uu ogaa in 2da sano ee Villa Soomaaliya ka reebtay xilli madaxeedkiisu ay tahay cabsigelin kale oo ku saabsan in haddii loo baahdo loo adeegsan karo cadaadis kale. Inkasta oo uu ku nefisay aqoonsigaas, haddana waxa ay dadka ku jira xayndaabka madaxtooyadu ogsoon yihiin in marxaladda kala guurku ay tahay xilliga ugu halista badan ee muran kale la gelin karo xilli madaxeedkiisa. Deni iyo Madoobe hadda waxa ay isu arkaan waxsheegga siyaasadda ee waddanka oo dhan. Waxa ay dalbadeen in dhammaan dowlad goboleedyadu ku kulmaan Xamar, iyada oo lagu dul shaqaynayo heshiiskii Dhuusamareeb. Waxa ay wajahayaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, Galmudug, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir oo haddii ay taageeraan xukuumadda dhexe aysan Deni iyo Madoobe heli doonin fursad kale oo ay ku ishaafalateeyaan. Haddaba, suurtagal ma tahay in muranka doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxtooyadu ku soo dhammaado wadar ogol? Maxaase xiga haddii ay hoggaamiyeyaasha qaarkood isku dayaan inay soo baxdo natiijo la jaanqaadi karta mustaqbalkooda siyaasadda?